Banaanka socda walaalayaal, banaanka caafimaad ani ku jira. Guriga isku xirana kusoo baxa. Markii banaanka joogtid meel kastaa fiirin kartaa iyo wax kasta uu Ilaahay dhulka kusoo bixiyo caafimaad uu kuu keenaa, fikirna kaa bate kistoo yar waa islaafaysiin. Waa fiican yahay banaanka ku nafisa iyo caafimaadkiina kasoo qaada iyo Ilaahay yaana caafiyo. Hasha, bye.
Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan caan dhale ayaa garanaya halkan aan joogno. Halkan aan joogno diyaad garanaysid amba in uun aad tidhi fadlan hoos nagula soo wadaag amba meeshaa tag, waxaanu jeclaan lahayn xaafadda labaad ee xaafaddan xigta inaad hoos nagula soo wadaagto. Waa Team X Hargeysa iyo maalin kale iyo magaaladii Hargeysa yaanu maanta wada soconaa. Ustaad Alkabiir nin weyn baa idii keenay maanta. Waa bilaa mayk haddaan Kudhaa ka waran, waa sidan.
Soo noqonaya.
Haa.
Soo dhawow.
Aad baan u dhownay.
Halkan iminka aynu joognaa waa Sacadadiin Furniture, kor ugu qaban.
Sacadadiin Furniture.
Furniture. Garanaya bay garanayaan.
Haye, ya salaam.
Marka waxaan leenahay tiim baynu toos tegnaa halkaa 100 jira.
Haye xaaji, haye, soo maaha? Haye Axmed, maxaa tiri?
Maanta waddada aynu joogno iminka waxaynu ka soo dhacnay waddadii galbeedka u baxaysay oo qaybtii Sacadadiin ee 100 jira halkaa ka gelisay ayaynu u soo dhaadhacnay.
Waan gartay.
Hadda waxay naga horreyn doonaa halkaaynu xagga midig taagna Sacadadiin bay naga xigta. Waa caan caandhalay Sacadadiin.
Waan gartay.
Jiilal badan oo isa soo gaadhay baa aad u garanayo, annaga xitaa garanayno waqtigii laambadda dusha sare marka laga soo qabto.
Laambadda dusha sare.
Iftiinku markuu wareego dadka la oran jiray halkaas oo iftiimaysaa maxay tahay?
Maxay tahay?
Ayaa inta badan dee caan caandhalay bay ku ahayd.
Maasha Allah.
Iminka waxay naga horeeya xagga inaga horeeya haddaynu ku qabanno. Waxay naga horeeya hadda oo aynu dul istaagi doonaa jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee la dhisayo oo Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siira iyo culimo badan ay dhagax dhigeen.
Sheekh Aadan Siir, Ilaahay u naxariistay.
Maalintii la bilaabayey iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya, oo maalintii la bilaabayey de waxaan wax iska ahaydun talo goormay dhammaan doontaa, waqti bay da qaadanaysa. Maanta laakiin jaamacaddii dhismaheeda gabagabu ku dhow yahayba.
Jaamacadda Qur-aanka.
Qur-aanka Kariimka guud ahaan dalku yeelan doono.
Maasha Allah, maasha.
Laakiin waxaa ka hor dhammaaday masaajidkii isla jaamacadda ku yaalay oo isaguna ku garab yaalla xilliyada cibaadada iyo loogu talagalay inaynu haddii Alla idma lagaga faa'iideysto.
Axmedow wala waddadaasina xagee tegaysaa?
Waddadana waa dalcad yar, waxay ku geenaysaa Jumeere ku geenaysaa meesha Jumeere la yidhaahdo.
Jumeera.
Hargeysa caanka ah.
Ee qaaciga iyo habeenkii.
Hababka.
Oo daas wey.
Hadda halkan ku qaban.
Haye.
Dhinacan oo kale inta ka timaada abkay xaafadaha luuqluuqa ayay waddadan yar u wanaagsan tahay. Dadka xaafaddaa dhistay inta yare waddada cid kale ma gacanta kuma laha.
Dadka xaafaddaa dhistay.
Ayaa dhistay oo isku dardarso, meeshaas wada dhagax bay ahaan jirtay. Maanta baabuurka caadi buu maraya, alxamdulilah.
Maanta maadaama mikrofoonka naga maqan yahay, waxaan isku dayaynaa inaan codkayga kor u qaadno. Ustaad, xaafadda xitaa waa xaafad dhareere, dhareynta aad baan uli wadnaatay.
Wakaa geeduhu al waxaan gooli inkastoo garawaaga un bal aanu leenahay dowladda hoose xitaa si kale ha u farsamayso iyo wasaaradda deegaanka ay khusayso.
Garawaaga.
Haa, garawaaga xitaa mee sidiisaba ha iskaga yaalay in la gaagaabiyo bal dhinacyadii waddadana isla laftirkiisii lagu farsameeyo.
Way fiicnaan lahayd.
Waayo iminka geedkani wuxuu u baxaa un cidna inay taalunbu ku baxay oo dee iskiibuu u baxay.
Iskii buu baxay.
Oo magaalada dee wuu haystaa. Laamidana aad arkaysaa waa markii saddexaad la qaaday oo la hagaajiyey. Dee alxamdulilah maantana waxay ka mid tahay laamiyooyinka shaqaynaya oo dee lagaga raystay dhibaatadii laami la'aanta. Horta wax kastoo laysu kaashado, hadday noqoto dowlad hoose, hadday noqoto shacabka degan, hadda meesha wax laga qabanayo, isla kaashigaa wax walba ka muhiimsan. Dadkuna waxa ay aad inta badan markay arkaan shaqadu inay socoto, howlba socotaba haddii la arko, dee waxaa lagu dayanayaa in shaqooyin badanna la sameeyo. Marka aad baan ugu hambalyeynaa qof kasta oo waddada kaga qayb qaatay.
La sameeyo. Jazaak Allah khayr.
Dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka degmadan aynu hadda joogno. Horta degmada malaa kuumaa sheegin dee.
Wal ii sheeg Axmedow, Axmed, ii sheeg.
Degmada waxaa la yidhaahdaa Gacma Dheere. Allah u naxariisto Mujaahid Gacma Dheere loogu magac daray.
Mujaahid Gacma Dheere maqli jiray.
Iskuulka Gacma Dheere haddaad maqashay, degmadii Gacma Dheerena waa tan. Waxay ka soo go'day oo culayska laga qaaday degmada Ibraahim Koodbuur oo galbeed oo dhan. Imika Koodbuur ayaa awal isla ahaan jirto degmada ugu weyn bay ahayd marka loo eego sideedii degmada ugu dambeeyey. Imika waa degmadii sagaalaad bay noqonaysaa.
Imise degmo horta way Hargeysa?
Waa sagaal.
Bal ii kala sheeg.
Waxa weeye shantii waaweyneed baynu ka bilaabaynaa.
Ee ay ku bilowmatay.
Ay ku bilaabantay lagu aasaasay.
Waa gartay.
Waa Gacan Libaax.
Gacan Libaax.
26-ka Juun.
26-ka Juun.
Ibraahim Koodbuur.
Ibraahim Koodbuur.
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe. Maxaa lagu soo daray?
Intaas waa shan.
Waa shan.
Waxaa lagu soo daray 31-ka Mey.
31-ka Mey.
Allahuma salli calaa Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge.
Allahuma salli Axmed Macalin Haaruun.
Axmed Macalin Haaruun.
Saddex ma haysa?
Haa.
Iyo xabadda nimkaan kuu sheegay.
Iyo Gacma Dheere. War wallaahi Axmed Taya waa eges, Axmed Taya waa eges. Axmedow, bahashan booyadda dirqiga ku soo socotaa miyay dhaasantay? Soo dhaasantay?
Imika way camiran tahay, waxay sugaysaa inta taangiyadii lagaga shubi lahaa.
Da foostada imsaa la siiyaa imika?
Taangi taangi bay u shubtaa, oo xaafad walba waxaa laga yaabaa bishii inay saddex jeer amba laba jeer oo booyada la dhaamiyo.
Horta biyaha Hargeysa xaggee nooga yimaadaa? Mawduuca biyaha aad baa uga hadlaaya.
Horta biyaha Hargeysa Geed Deeb bay nooga yimaadaan.
Geed Deeble.
Waxa weeye halkanay naga xitaa waqooyigan Hargeysa ayay ku beegan tahay. Iminka waa gebagebo, bal maalin baynu tegi doonaa. Iminka waxaa la sameeyey oo daraad u dambeysaan xogtooda hayay, kaydkii ugu weynaa ayaa gebagebo ku dhow. Madaxweynuhu dhowaan inuu xadhiga ka jaraa la rajaynaya.
Maasha Allah.
Aad baynu ugu hambalyaynaynaa maareeyaha Maxamed Cali Daarood iyo tiimka guud ahaan ka howlgala wakaaladda biyaha Hargeysa.
Cali Daarood, si fiican. Waa gar.
Berigii hore dee xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddii Daahir Riyaale wakaaladda biyo lama aqoone, waxaa la yaqaanay wasaaradda biyaha.
Wasaaradda biyaha.
Marka iminka dee wasaaraddii iyo wakaaladda isku jirtay beriga, iminka laakiin waxa la kala saarayo wakaaladdiina gooni, wasaaraddiina gooni. Marka Haa, wasaaraddiina gooni.
Wakaaladiina gooni.
Dabeedna wakaaladii baa waxaa loo sameeyey nin mas-uulka ah oo xil ah, waxaana loo bixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, halka wasiirkii biyahana laga dhigay wasiirka wasaaradda biyaha.
Haa, maasha Allah. Masaajid weyn baan arkaya. Waa maxay xaafad? Waxaan u soo galnay suuq camirane.
Waa isla 100 jira xaafadani, laakiin waa dhabarkii dambe. Sacadadiin garanayuunbaa garanaya. Masaajidkani waxa weeye jaamacadda Qur'aanka ee la dhisay oo hadda dhismihiisu socdo, gebagebo ku dhow yahay. Xaggan imika ku qabo waynu geli insha Allah. Iminka waa halkii jaamacadda Qur'aanka laga dhisayey. Halkan marka hore wuxuu ahaan jiray hudheel buu ahaan jiray, Waadi Salaam baa la oran jiray ilaa dhinaca dambe, laakiin dadkii dhulka lahaabaa ku deeqayoo dee aakhiraa dambaysa.
Maasha Allah.
Adduun iyo aakhira marka loo eego, aakhiraa dambaysa oo nin walba dee adduunkan afarta cishaa u cisri bal cun.
Cun sii dhigo.
Haa, maanta marka intaasoo qof masaajidka jimcaha ku tukadaan, qofka dhulkaa bixiyey iyo qofka dhismaha ka qayb qaatay, dee ajir weyn baa u soconaya.
Naacayo saxan saxaynu dareemayna.
Maasha Allah, waa dee jimcayaal kastaba inagu waxaynu ku kulannaa cirkoo amba jiqa amba cirkoo da'ay. Wax loo dhigaana jirin.
Ya salaam. Maasha Allah. Sheekh Aadan Siiro halkan ayaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo isagiyo intii kastaba muxsiniina.
ka qayb qaadatay inta aynan ogeyna dhimatay.
Dabcan.
Dad baynan ogeynoo dee dhintaye.
Haa, ayaguna muxsiniina.
Magaca muxsiniinta wax ku darsaday, Ilaahay idankii ku shilina Allaha ka dhigay. Qofka wax ku darsaday, kii nool iyo kii dhintayba, Alle waxaynu uga barinaa maalinta wawmihii waabi oo saaxiibta wabani ay taagan tahay inay u markhaati furto.
Aamiin, aamiin. Sadaqaduna weliba sadaqada waxaa ugu fiican, Axmedow, asadaqa aljaariya.
Ee aan dhammaanaya marka masaajidka intaasoo qof kugu tukato, dhul xabaaleed haddaad bixiso, intaasoo qof maalin walba de qof Intaasoo qof imanayso, ergadu 40 hadday ka badato waa aqbal.
lagu aasayo. Waa maqbuul.
Ducadaas.
Haa, maasha Allah.
Sababta halka maalin intaasoo qof kugu imanaya waa maqbuul weeyaan, oo dee ergada la qiimeynaya.
Maasha Allah, maasha
Marka wixii 40 ka badan ayaad u eegaysaa.
Wey, masaajidku madaxu webu leeyahayba.
Caamintan hore waa meherado kolley de waxa loogu talagalay in ganacsi yaran oo looga sameeyo si masaajidkana dib loogu Haa,
Dayactirkii masaajidka. Wallahi aad buu fiican Axmed, marka waxaad leedahay
masaajidada soo kordhay magaalada, dee waxyaabo badan baa imika lagu soo kordhiyey. Berigii hore leyrhka iyo de waxaan dadkii hore dee wax la bixi jiray waxay samayn jireen inta badan leyrhka iyo waxaa dee ajar baa meenad qofka leyrhka shidanaya warshada leyrhka dee masaajidka lasoo geliyey baa loodhan jiray free uga dhigay masaajidka, aan laga qaadin shilin.
Dadkay dee kaga tegi jireen.
Laakiin iminka maxaa la sameeyey? Dee qofkan masaajidka ka shaqaynayaana dee waa nafada, haddii maanta dee masaajidka ka shaqaynaya in wax loo ururiyo oo Dee bil hadday noqotay uu ka xasoo dhan.
Loo ururiyo. Xaggan midigta maxay naga haya, xaaji?
Waa meherado cusub oo waa Hayn Mall baa la yidhahdaa halkan.
Waa Hayn Mall.
Waa ka kor ku qabo.
Wakaa oniyo laakiin waxaan ku weydiiyey, Axmedow.
Beri dhaweyd baa la furay.
Oniyo hedhe, aad bay xaafaddan u dhismaysaabe.
Allah, waxay sababtoo ah xilli waxay kusoo beegmatay waaqiga ay jirto in wax ganacsiga dalka la badiyo. Maanta adigoo si haddaan ku yara dhiibo dee 10,000 oo aan gacanta kaa saaro, waxaad ku fikiraysaa waxaa wax ka badan waa inaad samaysaa, taasaa keenaysa.
Aada wey.
Marka qof kastoo maanta ganacsiga dalka wax ku soo kordhiyey.
Axmedow, basan igu yara qabo, meel yar baa ka helay halkan maan asxaabta halka iga soo daawadaan. Asxaabta waxaan idin leenahay.
Meesha waxaa lagu talagalay, Axmedow, Xayeysiinta dharka.
Xayeysiin.
Oo marka halkaa iga soo eega, iga soo eega. Waa iska dhigi karaya, weli waxaa iska dhigi karaya.
Caagii waa hayna, waa hayna.
Waa caadi, bahash marmar bay saa noqotaa. Maba edit gareeyo moogta sidaas. Ninkii Axmed baa isaga maanta cameraman ka dhignay.
Laakiin waxaad moodaa cilmigeeda dadku inay baxeen.
Hee.
Dhagax kuma dhacay, bal waxa dhadheer miskiin caawiyaag yaala aan haddana ku dhacayn ka war. Waxa miskiin caawiyaag yaala ka yarna Allaha ka dhigay.
Waxaad tiri markaa miskiin caawiyihii, wallaahi dadku waa tadawureen.
Horta Dalmar baa maanta inaga maqan. Laakiin saaxiibkee Dalmar, ninkaas meel walba uu ku salaamay.
Uu ku salaamaa niw, laakiin Dalmar aan ka dabageeyey. Dalmar wuxuu u yaqaana waanagii kaaga sheekeynay.
Garanaysaa.
Marka wuxuu u yaqaanay reer Burco. Markaa reer Burco waxay cabashay u timi. Waxay ku yidhaahdeen, marka uu fasiray, wuxuu ku yidhi: "War saa ugamaan jeedine, wax kastoo badan waxaan u naqaanahay reer Burco." Marka Axmedow.
Halkan imika waxaa ku taalla xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista degmada Gacma Dheer.
لجنة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في منطقة Gacma Dheera.
Guddidaas Berigii la bilaabay dee dadku in yar bay ahayd oo waxaan marka la bilaabayo dee fahankiisa iska yar moogta, laakiin marka waxa lagu celceliyey waa halkii reer galbeedka amba luuqadda Ingiriisiga, do it, do it, do it, do it, qaba qaba qaba, iyadaa hadhowda iskala qabsamaysa.
Way iskala qabsanayaan.
Marka dadkii imika way soo fahmeen. Guddiga wanaag faristana aad baan ugu hambalyeynanayo.
Maasha Allah.
Dee hawlaha ay hayaan hawl yar maaha.
Dabcan. Halkani waa xaafado new hadhe.
Kan iminka shirkadaha inta badan dhista, shirkad la yidhaahdo Faro Construction.
Faro.
Faaraha Moodin school.
Iskuulkii.
Hamoodin. Laakiin markaad eegto Faaro, magaca Soomaali haddaynu nahay, Zam Construction baan iskala baxayaa. Mid kuu soo dhigmo baan keenayaa, Sam Two Construction baan ana leeyahay. Waxaynu ku kala leenahay Ma jirto shuruuc iyo waxaynoo kala qabanayaan ma jiraan.
Ma jiro. Aan Kula kaftamay are baalkan areha subscribe baan doonaya ku dhufee. Waxaan u aqaanaa marka dabada saa usii tiro oo ustaad tix yar baan soo arkaya yo. Maxaa la yidhahdaa?
Iminka waa kan Faaro iyada waxaad aad arkaysa dhismayaashan. Dhulkan iminka dee berigii hore.
Sax, maqaali baa.
Bismillaahi araxmaan raxiim, waa qaali.
La goy maayo.
Lama goynayo.
Wallaahi.
50 iyo 60 iyo 70 buu marayaa.
Kun?
Dhulkan, haa, dollar.
Allah hayaa.
Lama goyn karayo oo laakiin dadkii dadka dhulka lahaa iminka way fikireen. Dhisma ka socda iminka halkan aynu taagannahay waa deyrkan iminka jaamacaddii buu xaggeedii dambe yahay, jaamacadda la dhisay iyo hodheelkii Waadisalaam.
Jaamacadda. Waadi Salaam.
Markaa iminka dhismaha u socda, hadhow karuun baa la gelinaya intii dee dhulku ka ciloobi lahaa wuu dhisanayaa, kiradaasaa uga soconaysa.
Guryahaas Maasha Allah.
Fooqaasa ma arkaysa?
Aada weyn.
Waa dee st hore walaa kuma dhawey soo soco.
Walaal, soo soco.
Raalli ahow walaa. Fooqaas iminka aad arkayso inta badan markaad eegto waxay weeyaan dhismaha xitaa ka garo waa dhagxaantii hore. Iminkana waxaa la dhisayna daw adiga arkayo oo jaajuurka.
Marka Axmed aad waxaad leedahay dhisma waa dhismihii hore.
Dhisma waa dhismihii hore, sababtoo ah dhismaha waxaa ka qayb qaadan jiray ehelka dadka dhulka iskale, dadka loo dhisayo. Waayo berri ka maalin 20 sano marka ugu yarta mid taagnaanaya dhismahaas.
Marka ninku wuxuu dhisanayay wax wacan buu dhisanayaad leedahay.
Wax
Laakiin hadda imika waa business oo waa ganacsi.
Iminka Yemen oo kale waddanka la yidhaahdo markaan eegno, awow ka awow bay soo gaarsiiyaan dhismayaasha. Waxaa laga yaabaa shan awow ubadka dhaleen waxay sii dhaleen inaysa soo gaadhaan.
Marka waxay muujinaysaa tayada he.
Tayada dee dhismaha iyo dhulka inuu dee waxaan ku yidhi maasha Allah noqdo.
Way minooga war haysaa talo macluumaad 100 jira maxaa lagu bixiyey?
Wallaahi 100 jira marka loo eego de taariikh weyn bay leedahay. Oo dee culimadeennii hore iyo ayaa dee meeshan oo gebigeeda magacaasi horta magac dee imika loo odhan karayo buugiyo qalin baa lagu soo
May walaashay idimaan duubanayn. Wakaa waa ex Hargeysa. Walaal iska waran, xaafadaha ma mayde halka horen iska waran walaal, ma fiicantay? Xaafadaha ma degan tihiin? Wallahi de waa caadi, wejiga lagama arkayo dee, codkaagan baa la maqlaya. Xaafaddaa degan tihiin walaal? Xaafadda 100 jira maxaa lagu bixiyey?
100 jire? Ma garanay.
Wallahi 100 sano hadda jirtaa laga yaabo.
Laga yaaba.
Soo ma? Maasha Allah, haye. Walaal.
Anigu Laakiin xaafada mina anagu badda cas waana.
Badda cas waan imanaya iyadana.
Nasiib.
Egas Hargeysa haa wakaa hay haye walaashay, ya salaam. Haye ustaad, waxaad tiri shuyuukh baad degnaan jirtay.
Haa, markaan magacan 100 jir horta xagga culimada ayuu inagaga yimid. Kolley sheekh baa bixiyey, sheekha 100 jirka la oran jiray. Maasha Allah, waxaan leenahay culimada intii dhimatay Allah u naxariisto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Masaajid weyn oo magaciisa haddaan kuu sheego aad garan doonto, in badan aad maqashay, ayaa inaga horreeyay, bal ku qabo.
Hayaa hay, war ninkan Axmed heedhe.
Axmed, horta mid baan kuu sheegayaa saaxiib, bartaa ka garanaya.
Waay.
Horta rag Faransiiska mandhowtay la soo hadlay.
Ku yidhi- Ku yidhi.
Faransiiskay joogaan. Yidhi sida tan.
Faransiiska haddama kii Yurub ku yaala?
Haa.
Qaaradda Yurub.
Qaaradda Yurub.
Mise Faransiiska?
Waxay igu yidhahdeen nama dhaafo. Horta egas Hargeysa nama dhaafo yidhahdeen.
Waay.
Haddaba yaanuna dhaafi al ukaale magaaladii masibkood baa loo sameeyey.
Maasha Allah.
Hayaa.
Waa inta xaafadan weyn xaafadan.
Maasha Allah.
Ah.
Waa reerkan, waa reer wax fahansan.
Ah, waxaan de waa abdhay.
Waa update oo marka Amazonka sibkood iyo wixii iyo locationkii iyo xaafadan, maasha Allah. War saaxiib, waxaan ku waday sheekadii.
Haye, kuwii Faransiiska waxay ku nama dhaafo bay ku
Waxay igu yidhaahdeen nama dhaafo team ex Hargeysa.
Waay.
Laakiin Axmedow,
Haye.
Waxay igu yidhahdeen ninka Axmed meelo badan uu garanayo ayaanu jeclaan lahay inaan nala soo duubo. Ninkii asxaabta hayn iyo tiimkii ex reer Hargeysa ee Faransiiska jooga, waxaan leenahay commentiga waxaa ku soo qoraysaan balbartuu Axmed idili garanayey. YouTube-kiisana Axmed tayaa ugu qoran. Dhowaan istaadku waa soo dhaqaajinayaa.
Insha Allah.
Ustaad, masaajidkan waa ka baadila tahay masaajidka igu sheegay.
Masaajidka iyo madrasadiisuba waa masaajidkii Garcase haddaad in badan maqashay.
Allah, sheekhii Gadhcase.
Wakaa.
Haa.
Weliba dee dhismahan waa dhismihii dambe lagu daray oo dib-u-habeynta lagu sameeyey oo 2022-kii dabayaaqadiisiina horaantii 2023-kii ayaa la dhameeyey, farta laga qaaday.
Waa masaajidkan.
Masaajidka marka, laakiin dhismahan sidan mu ahayn. Magaca xitaa Garcase sababtu kula baxay, ma odaygii dhulka bixiyey, ma imaamkii masaajidka ayaa Garcasa, Allahu yaclam, laakiin Garcasaa la idhaahdaa annagu. Laakiin habeen habeenada ka mida Rabadaan ayaan ku tukanay salaatuleylkii.
Aad u weyn. Waa garta.
Oday baa gacanta ku hayay masaajidka, iminkana wuu joogaa odaygii.
Waay.
Odayga Ilaahay hadduu ku tuso garhku intaasuu leegyahay.
Maasha Allah.
Garhkii casaa ee masaajidka magacuu ku sitayna uu lahaa.
Waa lahaa.
Qofkaan garanay wixii nimanka lagu magac daray makanaa.
Of course, qofku wuxuu is odhanaya
Sababtoo ah garhkii wuxuu isu masaaleeye magacii, ma garanaysaa?
Masjidkanna waxaa la yidhahdaa Garcase, waa xaggaa idinka qoran.
Waka,
Haddii Carabi aad ku doonaysidna, masaajidka laba magacba.
Masjid.
Alixsaan iyo masjidka Garcase.
Waka.
Ya salaam.
Al-Ixsaan waa magacii Garcase kasii horreeyey weeyaan.
Kasii horreeyey. Ya salaam. Xaafadii Boqol Jire, haddii halkan aad soo gaadhay, waxaa idin leenahay don't me subscribe, like and share, kuna xidhnow.
Waxyaabaha midda kale iminka aan aad iminka markaad eegto masaajidadii iyo meheradihii, waxaad moodaa inay iminka tartan ka dhexeeyaan.
Ustaad. Oo laysku kaabay.
Halkan de wixii oo dhan, bal iminka halkan fiirsa, suuq may ahaan jirin berigii hore, maantana waa adiga arkay. Wadadaas iminka waxay ka imanaysaa halkii dhaamkii Jigjiga Yar.
Dhaamkii Jigjiga. Tanna xaggee ka imanaysaa?
Tanna halkan waxay nagu ridaysaa Xaraf, ayaynu halkan ka gelaynaa.
Xaraf.
Ilaa Boqol Jire.
Iyo Boqol Jire. Waxaan leenahay halka haddaad soo gaadheen, don't me subscribe, like and share, YouTube-kaygana ku xidhnow.
Maryarana waa kana.
Hawa kaa dalmaryarana.